Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah isboortiska degmada Baraawe Maxamed Cabdiqaadir Bakar ayaa ku wareejiyay qalab ay ku shaqeynayeen gudoomiyaha cusub ee ururka isboortiska degmada Baraawe Dr. Munye Khaliif, kadib markii guddiga ku-meel gaarka ah taabageliyay laba koob, waxayna diyaariyeen saxiixyada koobaha iyo dhammaan sharciyada wareejinta. Kadib maamulka cusub waxay u mahadceliyeen guddiga ku-meel gaarka ah shaqada ay qabteen. Mahadcelinta kadib waxayna ka codsadeen maamulka cusub inay la shaqeeyaan. Maamulka cusub waxay ka dhawaajiyeen maadaama uu dhammaaday dhismaha garoonka iyadoo ka dhiman tahay rooga inay sii wadi doonaan ciyaaraha degmada Baraawe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa ku mahadsantihiin dhammaan guddiga sboortiska ugu sareeya Sharkey, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe Doctor Munye iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha Cabdiraxmaan Sheekh Munye, Raxmaan Samarota iyo Muxidiin Boos iyo odayga khabiirka sboortiska Ustaad Sariidi. Maanta oo taariikhda 4 tahay bisha toddobaad 2022-dii, aniga iyo guddigayga maanta waxaan u imaanay xafiiska sboortiska degmada Baraawe inaan wareejino xilkii aan haynay ama iskeediyihii aan haynay iyo qalabkii aan haynay. Halkan waxaan ku haynaa iskeediya ka kooban 14 koox, koox walbo shaksiga ciyaartooyda u ah, lambarkuu kooxda ka wato, magaciisa dhammaystiraan iyo inta muddo uu kooxda la joogay oo uu saxiixay ayaan meeshan ku haynaa. 14 koox ayaan ku haynaa. Waxaana gacanta ku haynay oo markaas garab nagu siiyeen guddiga sboortiska. Waxay naguna siiyeen bedel oo laba xaba ah, waxayna siiyeen dhar loogu talagalay arbitrayaasha waa iyo shabaqyaal iyo kursi iyo miis. Qalabkaas oo dhammaystiran maanta waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddigan cusub, ayagana inay la howlgalaan shaqadooda cusub oo Ilaahay oo u sahlo inay shaqadooda gutaan. Marka maanta iyo wixii ka dambeeya qalabkan ama iskeediyahan aan ka bilaabno oo kooxooyinka 14 koox ah oo degmada ka dhisnaayeen inaan ayaga ku wareejino. Waxaa ugu muhiimsan waa iskeediyaha, iskeediyahaas oo waqti la geliyey, lagu soo daalay, inuu ayagana la wareegaan, ay fiiriyaan qofkii waqtigiisa kooxda ka dhammaaday inay fiiriyaan, qofkii aan waqtigiisa dhammaanin inay fiiriyaan, iyo shuruudihii oo markaas lagu dhaqmi jiray inay fiiriyaan, iyo bedelada iyo dharkan sboortiska iyo shabaqyaasha. Laakiin hantida aan haynay midda ugu muhiimsanaa iskeediyaha u ahaa. Maantana waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha ugu sareeya ciyaaraha degmada Baraawe, Mr Sharki, ayaan ku wareejinaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa waaye waajibaadkaas wuxuu saarnaan doonaa dad cusub. Haddana waa wareejinay hadduu Ilaahay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina saa noo qaabisheen iyo sida aada nooga naga gadoonteen qalabkan aan haynay oo ugu muhiimsanaa iskeediyaha. Waana mahadsantihiin.
Raxiim. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Marka xiga, guddigii oo soo waday cayaarihii loogu magac daray samata bixinta, oo ugu horeeyo Maxamed Cabdulqaadir Bakar Nuurshe, Mustaf Burci, wax qarsoon ah waxay qabteen. Waadna ku mahadsantihiin kun jeer, taariikhdana inay xuseyso. Waxaa kaloo salaamayaa odayga isboortiga Saliidii ama Jilaweyne, isla qof kasta soo u yaqaan. Waa nin mar kasta isboortiga jaga aan ka haynin horta runtii, laakiin naftadiisa dhan u huray isboortiga. Waxaan leenahay Saliidii, soo dhawow. Dadkaasna waad ogtahay, wax lagaaga sheekaya maa wax qabadkooda. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Cabdiraxmaan, guddoomiyaha maaliyadda isboortiga Muxudiin iyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Doctor Munye. Ayagana waxaan si gaar ah u salaamaa. Salaantaas kadib waxaan leeyahay, waa kan, waa ujeediin alaabtii ay hayeen, oo waxaa ugu weyn sida oo guddoomiyahu sheegay iskeediya shaqa howl waa idin bilaabata magaalada.
Toore iyo ilmihiisa ama maamulkiisa. Mar hore haddii oo howl la-aan aad heedeen, hadda howlaa idin bilaabatay. Garoonkana waa dhammaaday. Haddii Ilaah yiraahdo, roog intii laga keenay, annaga roog waxaan waxaan waa sii wadaynaa, roogna waa raadsaynaa. Laakiin ogaada in isfiiriyaan beri laga bilaabo aad baartiin ciyaartooyga waqtigiis dhammaaday iyo cayaartooygii aan weli waqti u dhammaanin inaad kala bixisiin haddii Ilaahay yiraahdo. 1001 jeer aan u mahad celiyaa. Waxaana leeyahay banaanka taaganaana waa idin baahan yahay xiriirka soo gala howsha wada haddii Ilaahay yiraahdo. Barkee sida sharafta iyo wanaagga aad kusoo wareejiseen xilka aa wax loo dhigaba lahayn. Marka waxaa idin leeyahay degmadiina waa idin baahan tahay mar kastaba, degmadiina waa idin baahan tahay. Meel dheer ha naga tegina. Haddaad rabtiin olombikada kiciya, meel dansanaa kicisiin idinka hortuba. Xiriirka waa kiciseen, haddana waxaan rabnaa inaad olombikada aada kicisiin, mafahanteen? Marka asalaamu calaykum, waana mahadsantihiin. Intaasoo ugu baxaanay waxaana ku wareejiyaa qalabka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, Doctor Munye Khaliif Moyki Maduro.
Yes. Sí. Ugu muhiimsan. Bismillahi rahmani rahim. Lero saa hizi zamana kolonani chiko ndani ya hafisa ya sportiga degmada Barawe, chiko na maguddi yafanyizo kazi nyingi na min hatishize kazi yao washishiro guddiga samata bixinta, inkastoo iyo ina iyo bomoni ina iwovu, lakini guddiga samata bixinta sporti ifanyize kazi bila kiasi mimbele ile kwao watu awa wadadarete katarfa sport ya mini waondoshezo ndiwo na sisa kinyume chao chinaksula namna ilo jisawo inenzero nasi kini tushpenda insha Allah. Ya pili na chiko apalelo zombo zao washifanyizo kazi zinawe izo kala bedel zinawe maane rajistara izi wana maana studio zao mashawaha mafulana ya arbitro nini zote zombo zao wanazo chimon makani taku wachetelele hapa wachinashelezesi na iyo maana hupatwa mahati hudilwa mahati kwao kazi yao wafanyizo narifa yao inalelo yesolo lero kweta hapa maana zombo hizi zao washifanyizo kazi nami tukurudila mahati insha Allah na isa jisa gudomiyaha iyaraha degmada Barawe hadiro baahi kakinu chinayo chinaksula kishpa musaada yino kishpa kalme kakhisani kazi yani shishiro apa ya sport ya mini chinaksula kuwale nani isa kishpa mkono chiwasi chinapataga kinu jabu iyo ni chintu otsi ila zero kagudomea yara degmada Barawe nami kahirira hani nakin osata kinu lamna ilo insha Allah chikomini sura insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.